Waayahay, 50 baynu ku fadhinaa, 49 baa ku ogolaatay. Annaga kursigunbaa soo buuxiyey, 50kii saasuu ku dhanyey, saasuu ku ansaxay xeerkii.
Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland fadhigoodii saaka waxay ansixiyeen xeerka macdanta qaranka oo muddooyinka u dambeeyey golahaasi horyaalay, islamarkaana mudanayaasha aqalkaasi ay ka doodeen kadib markii guddi ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo u saaray guddoomiyaha golahaasi. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in xeerkan maanta la ansixinayo, isagoona ku dhawaaqay natiijadii codaynta.
Maanta waxaynu dhammaystiraynaa xeerkii macdanta. Wuu soo dhammaaday xeerku, horaa laydinku qaybsiyey, horaa looga dooday, guddidii loo saaray way soo celisay warbixinteedii. Hortaa loo qaybsay warbixinta. Waayahay, 50 baynu ku fadhinaa, 49 baa ku ogolaatay. Annaga kursigunbaa soo buuxiyey, 50kii saasuu ku dhanyey, saasuu ku ansaxay xeerkii. Waayahay, waxayna tahay Siciid baan iskaga wareejin hadda.
Intaasi kadib isna waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali oo la hadlay mudanayaasha aqalkani, isagoona gunaanadkii fadhigana soo xidhay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waynoo soo dhammaaday ajendihii kalfadhigu, xeerarka wixii inoo yilina waynu ansixinay. Marka hadda hawsha inoo harsan waxa weeyaan guddiyadu in guddi kastii ajendaha wixii ka khuseeya ay soo ururiyaan oo guddi kastii uu qaato waajibaadkiisa howleed. Kabacdina aynu u qaba waxaa loo qaban doonaa guddi ad hoc committee oo isu soo dubarida iskula soo nidaamisa nuxurka ajendaha. Halkaas buu markaa kalfadhigu inoogu dhammaan doonaa. Marka guddiyada waxaan siinaynaa sabtidaa, sabtideeda ayaan rabnaa in guddiyada iyo soo ururintu intuba ay inoogu soo dhammaato insha Allah. Ramadaanna waynu ku soo dhowdahay, markaas baa ay hawsheenu soo gabagaboobeysaa.
Siciid sheegay riboortkeedoodii ha soo diyaariyeen, xogayntuna ha idinkala qayb gasho, xogayntuna ha idinkala qayb gasho. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ku taliyey, waa inoo sabtida haddii aan la yidhaaho, inagoo ka soo boganay xeerka. Shirki saasuu inoogu xidhay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.